Guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa kormeer ku tegay xarumo caafimaad oo gaar loo leeyahay, kuwaasi oo ku yaala magaalada Kismaayo. Kormeerka xildhibaanadan ayaa lagu sheegay ukuurgelidda xaaladda dhabta ah ee ka jirta isbitaalada gaarka loo leeyahay, gaar ahaan kuwa hooyada iyo dhallaanka. Xildhibaan Shire Cabdiraxmaan Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Jubbaland ayaa kormeerka kadib waxa uu sheegay in isbitaalada gaarka loo leeyahay oo bata ay kaafin karaan baahida la soo darista hooyadu marka ay ku jirto xilliga foosha.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan dardaaran u jeediyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Kismaayo inay macnaha ku xirnaadaan isbitaalada MCH-ka, khaasan kuwa MCH-ka, waayo waxaa arkaysaa hooyo uur leh inay isbitaalka caadiga ama OPD inay tagto maaha, laakiin waa inay ku xirnaadaan MCH. Hooyadii dhallaanka inay ku xirnaadaan waa muhiim si loogu warqabo xaaladeeda caafimaad iyo tan cunuga ay uurka ku sidaba si loogu warqabo, taasna iyana waa muhiim. Si kaleeto ilmaha cunuga markuu dhasho waxaa muhiima in isla markii cunuga ku dhashaba in la keeno xarunta MCH-ka si loo tallaalo, oo tallaalka waa lixda cudur oo dilaaga ilmaha si loogu tallaalo. Hooyo kasta oo Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in ilmaha loo dhammeeyo tallaalka. Hadduusan cunugu tallaalka dhammaystirin, waa inay dib ugu celisaa, hubisaa, islamarkaana ay xafidaa cunuga kaarkiisa si uu daawo qalada u qaadan. Taa waa intaa. Sidoo kale waxaan MCH-kan maanta kala kulannay, waxaa ku dhex yaalla, sida aad ku arkaysaan tabeelaha dhabarkayga, waa xarun TB. Marka MCH-ka iyo xarun TB ayaa isku dhex taalla. Sharciyanna sida ayada ma wanaagsano. Xaruntan TB-dan waxaa maalgelisay noola sheegay Global Fund iyo World Vision iyo Muslim Aid ayaa iska kaashaday. Marka runtii inkastoo ay bilow tahay xaruntan TB-da ay muddo 2 bilood ay furan tahay, siday noo sheegeen dhakhaatiirta ka howlgala hosbitaalka ama qaybta TB-da, 2 bilood bay shaqaynaysaa. Dad yaroo koobanna hadda kolley waa laga daaweeyaa runtii, laakiin waxaan isleeyahay inaysan ku fiicnayn ama aysan ku habbooneen in yacni xarun hal meel ah xitaa oon albaabkan uu hal mid yahay, hoolkan uu hal.
Wixii ka dambeeyey dowladdii dhexe ee dalkani lahaa waxa uu aad burburku u saameeyey isbitaalada danta guud. Kismaayo oo kale waxaa ku yaala xarumo caafimaad oo gaar loo leeyahay, kuwaasi oo dadka naqdiya ay sheegaan inaan loo baahnayn xarumaha caafimaadku inay sidaasi oo kale u bataan, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin horumar lagu tallaabsaday. Cabdirasaaq Awil Cali, Cabdirasaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.